Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhurnimo wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka idaacadda Star FM duhurnimadan idiin hayso waxaa ka mid ah:
Gudoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka oo goordhow gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Mudaharaad ka dhana sicir bararka ka jira deegaanada Puntland oo maanta ka dhacay magaalada Garowe.
Xukuumadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday cadada qarashaadka ku baxa doorashada Soomaaliya ee 2021-ka.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo sheegay in ay tooganayaan qofkii taga deegaanada ururka Al-Shabaab uu maamulo.
Wasiirka arrimaha gudaha oo shir looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan la qaatay saraakiisha ciidamada.
Iyo warar dheeraada oo laga helayo dil loo geystay nin nabadoona oo ka mid ahaa ergooyinkii soo xulay baarlamaankii 10aad ee dalka. Dhegaystayaal, waa maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Diseembar sanadka 2020-ka. Intaasi aad maqasheen waa qodobada ugu waaweyn wararka idaacadda Star FM duhurnimadan idiin hayso. Waxaa si wada jira idinkugu warramaya Fartuun Axmed Aamusane iyo anigoo ah Cali Maxamed Cali. Warkii oo fidsan.
Gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa goordhow gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi iyo siyaasiyiin kale ayaa maantay gaaray magaalada Garowe, iyagoo ka qaybgalaya shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Garowe daqiiqado ka hor kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Garowe lagu wadaa inay gaaraan qaar ka mid ah musharaxiinta doorashada Soomaaliya, kuwaas oo ka mid a golaha musharaxiinta oo ay ka mid yihiin xubnaha ugu caansan musharaxiinta. Garowe ayaa waxaa ka furmaya saacadaha soo socda shir muhiimadiisu ay tahay in lagu lafaguro ama xal markaasi looga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka.
Mudaharaad ka dhan ah sicir bararka ka jira Puntland ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe, sida Maxamed Abubakar uu ku faahfaahinayo.
Banaanbaxan ay shacabka Puntland kaga cabanayeen didmada lacagta shilinka Soomaaliga ah waxa ayna ka dhigeen caasimadda Puntland ee Garowe. Shacabka ayaana dalbanayay in dowladda ay ka bedesho lacagaha canshuuraha ah ay ku qaado doolarka, ayagoona ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah mas-uuliyiinta Puntland, waxaana ay fujinayeen sawirada madaxda ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shacabkii banaanbaxaya ayaa tagay meelo uu bangiga Puntland ka mid yahay iyo afaafka hore ee baarlamaanka. Ciidamada ammaanka ayaana isku dayayay inay celiyaan dibadbaxyada. Puntland bilihii ugu dambeeyey waxaa fadhinin sicirka lacagaha, waxaana khasaare ka soo gaaray ganacsatada, halka dadka danta yar ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka maamulka Puntland ayaa sheegay in ay tooganayaan qofkii taga deegaanada ururka Al-Shabaab uu ka taliyo. Fartuun Axmed ayaa warkaasi faahfaahinaysa.
Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, gudoomiyaha gobolka Mudug dhanka Puntland, oo ka hadlay xaaladda amni ee gobolka ayaa uga digay shakhsiyaadka taga deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Dabac maamul ayuu ku tilmaamay maamulkii ka horreeyey oo aan ciqaabin odayaashii looga yeeray deegaanada Al-Shabaab gacantooda ku jirta ay dib ugu soo laabtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, waxa uu sheegay in maamulkiisa gacan adag ku qaban doono shakhsiyaadka la shaqeeya Al-Shabaab ee ku dhex nool gobolka. Waxa uu ku hanjabay in la toogan doono ciddii u tagta Al-Shabaab ee dib ugu laabata deegaanada maamulkaas iyada oo aan la xirin ama la maxkamadeyn. Sababta waxa uu ku tilmaamay in dadka looga reebayo arrintaasi.
Haddii inta oday taga Shabaab la soo heshiiye yimaado, odayga meesha ka soo galaan ku toogan lahaa. Xaqiiq baana kuu sheegay, waa dembi dembiyada ugu waaweyna. Laakiin aniga hadda odayaashii waagii arrintaa lagu sheegay wax badan baan ka wada shaqaynay, wax badan baan ka caawiyo dowladnimada u baahan ay igu yimaadeen, akhyaaraan wada shaqayna waaye. Dee haddana dembiilayaal dadka kama aha iyagu hadda, oo dowladdii xilligaa jirtana dembiilayaal kama dhigin, Puntland dembiilayaal kama dhigin. Laakiin haddeeraan u sheegaynaa qoladii isku daydo aadoo soo laabata waa laynayna. Markay soo laabtaan halkaasaan ku tooganayna barxadda, cid nagaga damcin kartaana ma jirto, xataa xiri mayno. Cidda rabto Shabaab inay la heshiiso, annagaaba la heshiinaynaa, noo keena. Shaab siciidna la heshiiya lama rabo, annagaa bilaabaynaa, noo keena, waa la doodaynaa. Waxooda inayn diinahayn baan u sheegnaa, bulshada ka mid noqonaya. Hadday xukunka rabaanna xukunka qabanaya, hadday dhaqaala rabaanna dhaqaalaan siinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowr jeer digniin u diray ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo dadka gobolkaasi in ay xiriir la wadaagaan oo ay u tagaan Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dil loo geystay mid ka mid ah ergooyinka soo xulay baarlamaanka 10aad ee waqtigiisu dhammaaday ee dalka, sida uu ku faahfaahinayo Cali Maxamed Cali.
Wararka ay ka helaysa idaacadda Star FM degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ku soo waramaya in maantay degmadaasi lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Macalin Cabdi Siyaad Geedi oo ka mid ahaa nabadoonnadii soo xulay ergadii soo dooratay mid ka mid ah xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ee dowladda federaalka. Rag ku hubaysan bastoolado ayaa nabadoonka ku dhex dilay suuqa ariga lagu iibiyo ee ku yaalla xaafadda Raadeerka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida dad goobjoogayaala ay sheegeen. Waxaa wararku intaas ay ku darayaan in raggii ka dambeeyey dilka nabadoonka ay goobta ka baxsadeen, waxaana kadib gaaray goobta dilka uu ka dhacay ciidamada booliiska ee ka tirsan saldhigga degmada Daynile, kuwaasi oo ku sugnaa qayb ka mid a suuqa. Waxaana kadib ay sameeyeen howlgallo baaritaano ah, balse kuma ay guulaysan inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilka nabadoonka. Meydka nabadoon Macalin Cabdi Siyaad Geedi ayaa la geeyey xarunta dambi baarista CID da ee magaalada Muqdisho, waxaana goobtii lagu dila ka soo qaaday eheladiisa iyo ciidamada booliiska oo dilka kadib goobta gaaray. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir looga hadlaya amniga gobolka Hiiraan waxa uu la qaatay saraakiisha ammaanka ee magaalada Beledweyne. Fartuun Axmed Aamusane ayaa warkaani faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo weli ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM. Kulanka oo sidoo kale goojoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxaa lagu lafaguriyay dardargelinta howlgallada lagu sugayo ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay wasiirka warbixin ka siiyeen xaalada guud ee dhanka amniga gobolka Hiiraan iyo howlgallada ka socda magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ku bogaadiyey laamaha amniga magaalada Beledweyne iyo sida ay uga shaqeynayaan sugidda amniga iyo isdhexgalka bulshada. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo isdabajoog ah ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ka wadaan magaalada Beledweyne, kaasi oo lagu soo qabtay dad fara badan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday cadadka kharashaadka ku baxaya doorashada dalka Soomaaliya ee la filayo inay dhacdo sanadka 2021-da.
Cabdiraxmaan Mukhtaar ayaa warkaani faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qarashaadka dowladda ugu baxaya arrimaha doorashada ee dalka. Waxa uu sheegay in qarashka ku baxaya doorashada dhammaystirkeeda ay ka wada shaqaynayaan beesha caalamka iyo dowladda 27-ka bishan si loo diyaariyo lacagta doorashada oo lagu qiimeeyey ilaa 400 oo milyan oo dollar, islamarkaana dowladda bixinayso 10% oo u dhiganta 4 milyan oo dollar, taas oo lagu caddeeyey miisaaniyadda dowladda ee 2021. Lacagtaas ayaa loo qoondeeyey in lagu fuliyo howlaha baaxadda leh ee doorashada, sida safarada guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, goobaha ay degayaan, xafiisyada shaqada, tababarada ergada iyo gunooyinka howlwadeennada. Isaga oo sii hadlayey wasiir Bayle ayuu xusay in ay jirin dowlad ama hay-ad caalami ah oo Soomaaliya ka joojisay lacag ay siin jirtay sabab la xiriirta doorashada dalka ka dhacaysa, waxaana uu xusay in xiriirka wada shaqeyneed ee Soomaaliya la leedahay bangiyada caalamiga ah iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka uu yahay mid aada u wanaagsan.
Ma jiraan, haba yaraadaana ma jiraan. Eeg, deeqaha lacagaha layna siiyo waa nii sheegay, saddex wadan, saddex meelood bay ka yimaadaan. EU-day ka yimaadaan, African Development Bank ka yimaadaan, World Bank ka yimaadaan. World Bank haddaan idinka bilaabo, already maalintii deyn cafinta la sameynayey 450 milyan oo ayay Soomaalida siiyeen, 450 milyan ayay siiyeen. Haddana muxuu ahaa, June iyo July 55 milyan bay siiyeen. Ayaana khalad samaynayn, waxay ahayd 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyada oo dee dalkao dhana ya 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto. Hadda mid kalaan filaynaa. Mid wal oo lagu siiyaaba wuxuu leeyahay intaasoo condition aad ka soo baxday. Hadda processkii baan ku jirnaa kaan doonayna in beginning of the year, sanadku markuu bilaabana la siiyo. Conditionskii baan ku jiraa, beritaan Zoom gelaynaa. Kaa marka la dhameeyana iyadana waan filaynaa. Isdoortoo si fiican isku doorto, wax meesha ku jirto dee halkan maalintii dhawadan ku jirayna waa la yidhi, laakiin lacagta iyo iskuma xidhna maaragta iyo sida ku socdaan.
Hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muran ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, islamarkaana dowladaha taageera Soomaaliya ay saamileyda siyaasadeed ku cadaadinayaan in xal laga gaaro khilaafka doorashada ee Soomaaliya.
Markana aynu eegno dhanka iyo dibadda. Faransiiska ayaa laga helay nooc cusub oo korona ah. Faransiiska ayaa diiwaangeliyey kiiska ugu horreeyey ee nooca cusub ee cudursidaha corona virus, taasi oo keentay shaki ah in mawjado kale oo la xidhiidha fayraska ay ku dhuftaan Faransa. Wasaaradda caafimaadka Faransiiska ayaa ku warantay in nin Faransiis ah oo dhowaan kasoo laabtay magaalada London laga helay fayraska cusub. Ninkan oo ku sugnaa magaalada Tours ayaa London ka tegay 19-kii bishan, waxa uuna hadda isku karantiilay gurigiisa. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka, xaaladda ninkan ayaa hadda wanaagsan. Nooca cusub ee cudursidaha coronavirus ayaa laga helay dalka Ingiriiska. Wasiirka caafimaadka Britain Matt Hancock ayaa sheegay in ilaa iyo 1000 kiis oo la xiriira xanuunkan lagu arkay koonfur bari ee dalka England. Arrintaasi waxa ay keentay in dalal ka badan 40 ay xuduudahooda ka xirteen safarada ka imaanaya dalka Ingiriiska. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii oo aad kala socoteen Star stuudiyaheeda Muqdisho oo idiin soo jeedinayeen Cali Maxamed Cali, Fartuune Axmed Aamusane, oo uu idiin farsameynaya Maxamed Abubakar, intaasi ayuu inooga egyahay.
Jiritaanka nolosha ee noolo walba waxaa muhiim u ah helidda nabad sal adag leh oo uu ku noolaado. Markasta loo yimaado aadmiga oo ah kan ugu wanaagsan ee sankuneeflaha uunka, waa kan ugu sii mudan inuu helo nabad waarta. Waa tan afmaalkii hore ee Soomaalidu ay horay u yidhaahdeen: "Nabaddu waa hoyga baraaraha iyo gunta barwaaqada." Mid kalaasa ka daba timid oo tidhi.
Nabaddu waxay muhiim u tahay dhowristeeda adiga, aniga, iyada iyo guud ahaanba bulshada. Noqo qofka ugu horreeya ee ka shaqeeya ilaalinta nabadda, ahawna danjire nabadeed. Bulsho wada noolaata baraadli'i oo aan arag dhib iyo caqabad labadaba waxay hoy u tahay ilaalinta kaalinta ay siiyeen in qof walba uu muhiimad u arko dhanka nabadda. Nabadi waa noloshaada, waa tan ubadkaada iyo guud ahaanba tan bulshada. Ku noolow nabad, kula noolee walaalka.